Udubdhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilaahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo, waxaana ka mid ah:
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo saacadii lasoo dhaafay howlgalla qorshaysan ka fuliyay inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Xulka qaranka Soomaaliya ee koobka qaaday tartankii bariga iyo bartamaha Afrika oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo looga digay inuu muddo kororsi samaysto.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyna maanta waxaa ugu dooro:
Qaraxyo waaweyn oo gilgilay caasimada dalka Ukraine ee magaalada Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17-ka Oktoobar 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Yaasiin Cali iyo Shukri Bare ayaa warkan wadajir usoo jeedin doona.
Aynu ku bilownay xulka qaranka Soomaaliya ee koobka qaaday tartankii bariga iyo bartamaha Afrika ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kadib guushii taariikhiga ahayd ee ay xulka qaranka ee 17 jirada kasoo gaadheen ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah ayaa safaf dhaadheer u galaya soo dhoweynta kooxda ciyaartoyda ee soo qaaday koobka, kadib markii ay guul weyn ka gaareen xulka qaranka South Sudan oo ay ciyaartii ugu dambeysay ee finaalka uga badiyeen 3-1. Ciyaartoyda iyo macalinkooda oo farxad weyn ay ka muuqatay islamarkaana waday koobka ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna koobka ku wareejiyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo ku sugnaa garoonka. Intaasi kadib ayaa kooxda xulka qaranka ee 17 jirada loo soo galbiyo gudaha magaalada Muqdisho oo haatan laga dareemayo dabaaldeg weyn iyo soo dhoweyn ballaaran. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyay, iyadoo inta badan la xiray jidadka magaalada Muqdisho si looga hortago suurtagalnimada falalka ammaan darro oo dhaca. Guushan ayaa Soomaaliya uga dhigan mid aada u weyn oo qiimo badan, maadaama markii ugu horeysay ay ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaanada duulaadka ka ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo sidoo kale qeyb uu ka yahay xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in la isku furo isku socodka degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka ayaa sheegay in howlgalladan ay sii xoogeysan doonaan, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in markaasi ciidamadaasi la tayeeyo oo la gaarsiiyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka dhankooda waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan qeybta kaga aadan ee hoostagta deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka xumadda ama qandhada ee ka jira gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu dhaliilay wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ka gaabisay dadaalkii markaasi lagu baxnaanin lahaa dadka ay soo ridatay xanuunkaas oo astaamihiisa ay ka mid tahay qandho daran. Ayaa dad badan waxay ugu geeriyoodeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwo kalena waxa ay ku jiraan isbitaalada magaalada, waxaana markaasi isbitaalada gebi ahaanba ay la ceerceerayaan dad tiro badan oo lasoo dhigay kadib markii ay qandhadaasi soo ridatay. Waa kan xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kaclaynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo xaafad kastaba gashay. Dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadkay qabato, laakiin barta waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan. Dowladnimada dunida dadku waxa u samaystaan inay daryeelkooda nololeed ay dhowrto. Dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa, meesha totally waa ka maqan. Ummadda Somaliland marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 40 milyan ku dhow, 2 milyan oo ka midii waxay degan yihiin caasimadda. Cusbitalka keliyay xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa Ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen, adeegga cusbitalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen. Waxay didka wariyaala soo tabinayseen emergency-ga cusbitalku inuu buuxsamay, bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sano jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay, waxaa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa inay dadka jiifaan. Waa xaalad xanuun badan. Bal waxaad sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caano yar ku iibinaysa ama hooyada danyartaa ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumadaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato. Marka geerida laga yimaado, inta qof ay ka saamaynayso xumaddaas iyo kharashka dawey ku baxaya ma bixin karaya? Ilaan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago, kaanoolaa lagu mudaya qofka waa lacag. Emergency-ga marka la geeyo, farmasiga waraaqda lagu goynaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxay ahayd marxaladaha noocan markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo deg deg oo heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro. Waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meesha wa ka baxday. Aniga wadun arkayseenoo inankan adeerka waxa wuxuu dhintay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ee dagaal adag kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sameyneyso wax kasta oo dalka looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo wareysi ku siiyey magaalada Addis Ababa warbaahinta Al Carabiya TV ayaa sheegay inay cunuqabateyn kusoo rogi doonaan cid walba oo gacansaar la leh Al-Shabaab si loogu guuleysto. Wuxuu hadalkiisi intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya dagaalada ka socda gobolka dalka ay guulo waaweyn ka gaartay kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka is abaabulay. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya dagaalada ka socda gobolka dalka oo ay guulo waaweyn ka gaartay kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka uu is abaabulay.
Deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay guulo ka keeneen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayna kala wareegeen deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan wada shaqeynta labada dhinac, iskaashiga amniga iyo xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee taga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah dhul Soomaaliyeed balse ay maamusho dowladda Itoobiya, waxaana horey u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iqra, ay mahadsan tahay. Shir looga hadlayay ammaanka maamulka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir looga hadlayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xoojinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxtooyada Galmudug ayaa martiqaaday mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, madax xilalka kasoo qabtay dalka, saraakiil ciidan si loo dejiyo qorshaha lagu wajahayo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku xog wareyseen shirkan amniga looga hadlayo. Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu wadaa inay tagaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si khibradooda ay ugu biiriyaan howlgallada lagu wajahayo inay ku dhaqaaqaan ciidamada la diyaariyey, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen ila kala duwan. Galmudug waxaa ka maqan degmooyin, waxaa socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka si degmooyinka maqan gacanta maamulka loogu soo celiyo.
Mustafa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa loogaga digay in muddo kordhin uu sameysto oo ku saabsan muddada xilhaynta madaxtinimada maamulkaasi. Mar kale faahfaahinta warkan Iqra Cabdillahi Cismaan ayaa soo jeedinaysa.
Qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxweynaha Puntland u tartamay doorashadii 2019-kii ayaa ku eedeeyay madaxweyne Deni in uu damacsan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Musharaxiintan oo ay kamid yihiin Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, iyo Faarax Cali Shire, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in qorshaha Deni uu yahay in saddexdii urur siyaasadeed ee kusoo baxay doorashadii golaha deegaanka ay muddo kororsi u sameynayaan. Waxaan kula talinay inuu caddeeyo in uusan muddo kororsi u soconin, barnaamijkaasna uu daacad ka yahay, laakiin sida hadda soo baxaysa waxa waaye dowladdu inay faras keligeed saaran tahay, aynan dooneynin in lala guuro, ayuu yiri siyaasi Cali Xaaji Warsame. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa sheegay inuu madaxweyne Deni tolanayo shaati ka weyn oo ula jeedo doorasho waqtigeeda la dayacay oo isku dayayo inuu hadda qabto. Faarax Cali Shire wuxuu sheegay in arrintaasi ay Puntland u horseedayso dagaal Puntland gudaheeda ka qarxa oo mas-uul ka ahaan doona madaxweyne Deni. Hadalka siyaasiyiinta Puntland ayaa kusoo aadayo maalin kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Nugaal lagu gubay warqado wacyigelinta diiwaangelinta ahaa oo la doonayay in la geeyo gobolada dalkaasi.
Warka duhurnimo ayaad maqlaysaan, akhbaraadkii dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan. Markaasi kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Waxaan eegi doonaa kulamadii waaweynaa ee laga ciyaaray shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub.
Iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga diiwaangeliyey Soomaaliya. Maanta waxaa soo gaaray xulka qaranka ee 17 sano jirada, kuwaasoo soo qaaday koobkii bariga iyo sidoo kale bartamaha Africa, kaas oo ka qabsoomay wadanka Etoobiya. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Haatan waxay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi dalbaday in wiilashaasi uu la kulmo. Dhinaca Premier League aan ku hormaray, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay 2 gool iyo waxba uga talaabtay kooxda kubadda cagta Villa. Arsenal gool iyo waxba waxay uga talaabtay kooxda kubadda cagta Leeds. Newcastle iyo Manchester United waxay ku kala baxeen 0-0, halka West Ham iyo sidoo kale Southampton gool iyo gool ay ku kala baxeen. Kulankii weynaa waxa uu ahaa Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana gool iyo waxba ku awood sheegtay. La Liigaha haddii aan eego, kulamada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ayaa wada ciyaaray. Barca waa laga badiyay 3 gool iyo gool, Real ayaa ku awood sheegatay. Dhinaca Talyaaniga haddaan eegno, Inter 2 gool iyo waxba ayay ku awood sheegatay. Lazio barbardhac 0-0 ayay gashay, halka Napoli 3 gool iyo 2 dirqi ay ku awood sheegatay. Milan 2 gool iyo gool ayay kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Bayern Munich 5 gool ayay ku awood sheegatay, FC Freiburg ayna kaga badisay. Union Berlin waxa ay 2 gool iyo waxba dirtay kooxda kubadda cagta Dortmund. Xubintii sportska halkaas aynoo jirta.
Messi. Ribery. Van Persie.
Arrintaa kaga soo laabana xubintii ciyaaraha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ugu yaraan shan qarax ayaa laga maqlay caasimada Ukraine ee Kiev, xilli la taliyaha madaxweynaha dalkaas uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska, islamarkaana uu markaasi u adeegsaday Ruushka. Waxay muujinaysaa arrinta sida ay markaasi xaaladda ugu quusteen, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Duqa magaalada Kiev wuxuu sheegay in dhismooyin ku yaala bartamaha magaaladaasi ay qaraxyada burburiyeen. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii caasimada Ukraine uu Ruushka ku garaacay gantaalo, taas oo qayb ka ahayd weeraro kale oo markaasi lagu qaaday deegaano ku yaala Ukraine oo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof.
Warkii doornimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Ciddii oo isaga barahana bulshada hiiraaweyn.net ama .com ayay ka heli karaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.